Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah 10 askari oo weliba ka tirsan ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayay miino la kacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Bal xogtii u dambeysay iyo halka ay kula kacday iyo cidda u dhigtayba ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogteena labaadna waa mid xasaasiya kuna saabsan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar toosa ku qaaday saaxiibkiisii gacanta midig ahaa ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Ugu dambeyn way kala furteen. Haddaba qodobo aad iyo aad u xasaasiya ayaa lagu soo rogay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba dagaalka oo si toos ah u bilowday. Labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay si toosa ugu celoobaan. Ugu dambeyn Xasan iyo Lafta Gareen si toosa ayaa loo kala furtay. Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Mar kale soo dhowaada. Inta aynaan u gudagelin muuqaalkan cajiib kale ama naxdinta iyo murugada leh, aynu wada daawano, kadibna aanu si toosa u gudagalno.
Axsan jiray, waxbaan iibin jiray, waliba alaabooyinkan qaadqaad jiro, gobollada dhexe ilaa koonfurta geyn jiray. Lacagta horta bar waa layga dhacay. Ina markii dambe anoo lacag haystaan sida Itoobiyaanka maad aragtay wata kootarbaanka la qaado. Laba jeer baan kootarbaankii qaaday, labadii Jigjigaan xaggeeda isrxadkeeda u gudub, labadii jeerna hooyo waa layga qabta. Hooyo lamaradaydi waan wada xidhay ee dadku igu yaqaaneen kaama waan wada xidhay lamaradii laygu yaqaanay.
Waa tahay, runtii hooyadani waxa ay sheegatay dhibaato aad iyo aad u culus, welibana waxa ay sheegtay in deyn loo haysto ama lagu leeyahay, halka dhinaca kalena waxa ay waqti xaadirkan ay ka shaqeysaa oo ay nolol maalmeedkeeda ay ka raadsataa waa baalashka ayay ka raadsataa. Waxa ayna sheegtay in gebi ahaanba taleefanadeedii ay hawada ay ka saartay kadib markii nafteedu ay gashay khatar lacago iyo deymo lagu leeyahay daraaddood. Dadka muxsiniinta waxa ay ka codsatay fadliga bisha Ramadaan iyo weliba 10-ka dambe inay soo caawiyaan, welibana ay gargaar degdega ay u fidiyaan, nafteedana ay badbaadiyaan. Haddaba intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala u barakeeyo. Isla dhinaca kalena barnaamijkeenii ka qayb qaado ciidsiinta caruurta agoomaha ayaa isaguna socda. Intii wax la baxday Ilaahay bedel khayr qaba iyagana ha ugu bedelo. Waa tahay, waa 15-ka bisha saddexaad 2026-ka. Laba xog oo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Xogta koowaadi waxa ay ku saabsan tahay ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Waqooyi Bari oo ay miino ay la kacday. Isla xogteena labaadna waa mid xasaasiya, dagaal ka dhex qarxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba saaxiibkiisii xalaasha ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo Waqooyi Bari. 10 askari oo deegaan ahaan ka soo jeeda Waqooyi Bari ayay miino kula qarxday halkaas iyo buuraha Calmiskaad ee dowladda Puntland. Waa qarax miino oo ururka argixisada ISIS ama Daacish ay dhigeen ayay la kacday 10 askari oo saaran gaadhi Cabdibile ah, welibana deegaan ahaan ka soo jeeda halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, laakiin waqti xaadirka u jooga halkaas inay garab siiyaan walaaladood ama ay ka dagaalamayeenba in dhawaalataba halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Haddii aad shalayto aad ogeydeen in ciidamada Puntland iyo shacabkooduba ay garab iyo gaashaan u noqdeen howlgalkii ka dhacay halkaas iyo Gooja Cadde ee weliba lagaga sifeynayay ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland, maantana waa shacabka Waqooyi Bari iyo ciidamadooda oo ka qayb qaadanaya sidii loo ciribtiri lahaa ururka argixisada ISIS ama Daacish ee weliba ka dagaalamaya halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Tan iyo markii uu bilowday dagaalkaas waxaa qayb ka ahaa ciidamo iyo weliba shacab taageero hil iyo hooba u muujinayay dagaalka ka socda halkaas iyo buuraha Calmiskaad, kaas oo weliba hal meel looga soo wada jeensaday. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala 10-kaba ha u naxariisto. Ma aha qaraxii u horreeyey iyo kii labaad iyo kii saddexaad doona. Argixisada ISIS ama Daacish ayaa ku jira laxdadoodii u dambeysay iyo weliba daqiiqadahoodii ay ku farxanayeen ama ay Ku firganayeen iyaga oo weliba nafla caari meel kasta miino ku sii aasaya, bal qof sii ordaya oo baxsada haddana intuu geliya miino horay ka cararaya. Laakiinse hal arrin ayaa la isweydiinaya, arrintaas oo ah marka waxaan ay dhigayaan ama mishinkan la fulinayo, miyaysan joogin meesha dad reer guuraaye ama ka agdhow ama dad meelaha deegaankaas oo dhan oo degan, walowba loo badinayo in iyaga laftigooduba ay xidhiidh hoose ay la leeyihiin ururka ISIS ama ururka argixisada Daacish? Isku soo wada duuduub, ciidamada iyo weliba saraakiisha dowladda Puntland ayaa wacad ku maray inaysan soo laaban doonin inta uu ka hadhayo hal askari oo ka tirsan iyaga, inta ay ka soo ciribtirayaan ama ay ka soo gabagabeynayaan kooda u dambeeya ee firxadka ah. Waa tahay, waynu u soo laaban doonaa innaga oo weliba dul istaagi doono dhimashada 10-ka askari. Isla dhinaca kalena ina keena caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Hadda ayuu dagaalku si toosa ayuu u bilowday. Maalmahan saddexdii casho ee u dambeysay waxaan idiin sheegay in xaaladda Soomaaliya ama siyaasaddu ay weji cusub ay galayso, welibana ay dagaal ay tegayso oo lama filaan iyo weliba filan waa ay noqonayso. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo iyo weliba dagaalka ka dhex qarxay labadii saaxiibada ahaa. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo xogogaal ah, Villa Soomaaliya ayaa go'aansatay dagaal siyaasadeed rasmi ah oo ay la gasho dhinaca madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Ila sugan oo aanu helnay ayaa sheegaya in saddex amar oo mas-uuliyiinta mucaaradsan Lafta Gareen ee ku jira dowladda federaalk Soomaaliya lala wadaagay oo weliba loo sheegay in ay fuliyaan saddexda arrimood. Lamber 1, in kastamka lacagaha lagu qaado ee degmada Afgooye ay la wareegto dowladda federaalk Soomaaliya mas-uulkiisa, maadaama ay tahay ilo dhaqaale oo ay hesho Baydhabo lacagtaas. Lambar 2, in mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga ee ku sugan Baydhabo ay tahay in ay maalmo gudahood ku soo xaroodaan magaalada Muqdisho, xubnihii diidanaa xilalka laga qaado. In xubno kasta oo ka tegi lahaa Muqdisho aadayana Koonfur Galbeed oo iskugu jira xildhibaano, senataro ama mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ah, iyaguna ay joogaan caasimadda oo aysan ka bixi karin. Waa tahay, dagaalkii ayaa si toosa u bilowday oo u qarxay. Intii xogtayda la socotay halkii uu ka soo bilowday waan idinla wadaagay, laakiin hadda iyo waqti xaadirkan halka uu marayo ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Waa marka koowaade, Cabdicasiis Lafta Gareen halkaas iyo waxa uu ku maqan yahay cumrada iyo Maka. Waxaa la qorshaynayaa haddii uu Muqdisho uu soo galo in mishin loo dhigo, inuusan ka bixin ayaa la qorsheynayaa. Laakiinse Lafta Gareen laftigiisuna isaguna mishin ayuu damacsan yahay. Haddaba mishinka Lafta Gareen muuqaalkeena dhammaadkiisa ayaan idinku sheegi doonaaye, bal kan hadeerto aynu ku soconno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddex arrimood duldhigay macnaha mucaaradka ku kacsan halkaas iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in kastamka weyn ee ku yaala halkaas iyo Afgooye in ay dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba la wareegto. Waa isha koowaad ee dhaqaalaha ee Lafta Gareen iyo weliba Koonfur Galbeed ay ku tiirsan yihiin ama ay ku nool yihiin. Macnaha waa in ay dowladdu ay la wareegto si halkaas dhaqaal xumo iyo burbur ay ugu soo kordhaan. Isla dhinaca kalena, mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga ee ku sugan Baydhabo inay iyaguna ay soo xaroodaan, Muqdisho ay yimaadaan. Macnaha kuwa ku sugan magaalada Baydhabo ha iska soo xaadiriyaan Muqdisho. Shaxdii u dambeysay ayaa loo dhigayaa. Waxaa la doonayaa in 4-4-3 lagu qabto Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba Koonfur Galbeedba. Qodobka u dambeeya oo ah xildhibaanada, wasiirada, qof kasta oo taageersan Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Muqdisho laakiin doonaya hadda inay ku wajahnaayeen halkaas, in gebi ahaanba aysan cidi ka bixi karin oo aysan aadi karin. Maxaa kuu soo baxay? Labadii xaqdarre ku heshiisa xaq ayay si toosa ugu kala furtaan oo ay ku kala tagaan. Maanta Lafta Gareen iyo Xasan way kala dhinteen, wayna kala dhammaadeen. Horay waan idinku sheegay doraato, Xasan waatuu aaday Jabuuti, waxa uu la kulmay Abi Axmed.
Isaga oo sheegay ninkaas Lafta Gareen inuu karkaarka uu la wedaariyo, isaga oo weliba sheegay nin ka fiican inuu wado, kaas oo ah madaxana furan wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Haddaba dowladdu hadda waxa ay damacsan tahay Lafta Gareen hadduu ka yimaado cumrada soona maro Muqdisho in gacanta lagu dhigo, uusan gebi ahaanba ka duuli karin, uusanna ka bixi karin. Kadib mucaaradka ay dowladdu taageersan tahayna loo diro halkaas iyo magaalada Baydhabo. Haddaba Lafta Gareen ayaa isaguna ku wajahan cimrada markuu ka yimaado to Nairobi. Nairobi diyaaradda uu ka qaato waxa uu doonayaa inuu si toosa uga dego magaalada Baydhabo. Geed ayaa la isugu jiraa, waa laysu jaakidhayaa, xaaladuna halkii u dambeysay ayay si toosa ayay u maraysaa. Bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay? Maxaa ku soo baxay? Ma laisla gafayaa gacan? Ma lagu kala dareerayaa? Dadkii shalay saaxiibada ahaa xaqdarrada ku heshiiyey, maanta xaqa ayaa si toosa loogu kala coloobay. Waxaa laga yaabaa Lafta Gareenna inuu ku biiro xisbiga samata bixinta ama xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Horey waxaad u hayseen Puntland iyo Jubbaland, haddana Koonfur Galbeed ayaa soo korortay. Birina ha sugi waayina Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.